Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Abril waa 29, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Jabuuti oo si xun ula dhaqantay, islamarkaana tarxiil iyo markaasi xanibaad isugu dartay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee waddanka UK oo u ololeynayay qadiyadda Somaliland iyo weliba aqoonsiga Somaliland. Haddaba dowladda Jabuuti ayaa qaaday tallaabo u muuqato inay guud ahaanba daandaansi weyn xilligan ay ku sameyneyso Somaliland, iyadoo horey loo ogaa in labada dhinac ay markaasi soo kala dhex gashay xurguf dhanka markaasi guud ahaanba qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga dowladda Itoobiya ay siinaysa. Jabuuti waxay u muuqataa inay markaasi xilligan qarsan la-dahay guud ahaanba in Somaliland ay ka hor istaagto in cid walba oo isku dayeysa markaasi Somaliland ay aqoonsi u raadiso ama ay ka aragto in waddada aqoonsiga Somaliland inay hayso, inay guud ahaan ay rabto inay hawada ku cunto. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa dhex maray xildhibaankaasi iyo weliba dowladda dalkaasi Jabuuti iyo waxa Somaliland ay guud ahaanba arrinkaasi ka tiri, iyo kumandooskii ugu halista badnaa oo Somaliland ay tababar usoo xidhay. Kumandooskan ayaan eegi doonaa iyo weliba tababarada noocyadooda kala duwan ay qaateen iyo halka ay ka howlgeli doonaan, iyadoo tababarkani uu ugu soo dhammaaday gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, balse waxaa bixinayay macalimiin kala duwan oo wadamo kala duwan ka socda. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan tababarka ay qaateen iyo sidoo kale wadamada markaasi tababarka siiyey Somaliland ee ciidamadaasi ku tababarayay qeybo ka mid ah gudaha magaaladaasi Hargeysa iyo halka ciidamadani ay tegi doonaan, iyadoo ciidankani markaa sidoo kale wax la iska weydiinayay dareyska ama uniformka ay xidhan yihiin, oo sidoo kale guud ahaan la tilmaamay in uu noqonayo mid noociisu uu ku cusub yahay gudaha Somaliland, iyo sidoo kale warar sheegaya in la geyn doono gobolka Sool. Iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, dagaal xoogan oo ka dhacay qeybo ka mid ah magaaladaasi Muqdisho iyo cidda halkaasi ku dagaalantay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Jabuuti ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay tarxiil iyo sidoo kale xanibaad isugu dartay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Ingiriiska oo u ololeynaya qadiyadda Somaliland. Xildhibaankan ayay dowladda Jabuuti si qaab daran ula dhaqantay, sida markaasi lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinta caalamka. Xildhibaankan ayay dowladda dalkaasi Jabuuti ku xanibtay gudaha waddankaasi Jabuuti, isagoo la tilmaamay inuu safar ku ahaa dalkaasi Jabuuti. Xildhibaankan ayaa ka mid ah xildhibaanada markaasi qadiyadda Somaliland ugu ololeeya gudaha baarlamaanka dalkaasi UK, waxaana uu ka mid yahay xildhibaanada markaasi soo badanaya ee waddanka UK xilligan ku qalqaalinaya in Somaliland aqoonsi ay u qalanto, islamarkaana dowladda UK ay aqoonsi siiso. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Tim Loughton ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka ee waddanka UK, waxaana uu tilmaamay in qisadaasi foosha xun iyo weliba sidaasi ay ula dhaqmeen dowladda Jabuuti. Waxa uu tilmaamay in safar uu kaga ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu doonayay inuu kusii maro waddanka Jabuuti, isagoo markuu garoonkii ka degay uu tilmaamay inay markaasi qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka socdaalka ee waddankaasi Jabuuti inay u imaadeen, islamarkaana ay qol gaar ah ku xanibeen muddo 8 saacadoodana uu halkaasi ku jiray. Waxa uu sheegay inuu markaasi helay khad internet ah oo kula xiriiray safaaradda waddanka Ingiriiska ee ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in markaasi lala soo gaadhay cunto yar, isagoo xilligaasi gaajo aada u darani ay haysay, sida uu sheegay xildhibaanku. Waxa uu tilmaamay in guud ahaanba markaasi ay dowladda Jabuuti wixii intaasi ka dambeeyey markii uu la xiriiray safaaradda dalka UK inay isku dayeen inay si deg dega markaasi ay meeshaasi uga saaraan. Waxay geeyeen markaasi goobtii aan uga bixi lahaa dalkaasi Jabuuti, waxaana ay ballamiyeen markaasi diyaaraddii aan dalka Jabuuti uga bixi lahaa. Waxaan doonayay inaan waddanka Jabuuti gudaha u galo oo aan markaa ka dhigo mid ka mid a waddamada ah aan booqashada ku tegay oo aada u tiro badan. Waxaana uu xildhibaanku rabay inuu dalka Jabuuti nasasho kooban ku qaato, kadibna uu dalkiisa dib ugu noqdo, maadaama safarka markaasi ujeedkiisu uu ahaa uu kaga soo amabaxay waddanka UK Somaliland oo uu doonayay inuu halkaasi markaa uu gaadho, islamarkaana Somaliland uu si nabada ku tegey, wakhtina uu kusoo qaatay, islamarkaana uu dib uga soo noqday Somaliland. Dowladda Jabuuti oo baryahanba u muuqatay inay markaa aada uga xun tahay tallaabooyinka Somaliland ay qaadayso ee dhanka aqoonsiga ah, una muuqda in Somaliland ay markaasi noqon doonto mid ka mid a waddamada qaaradda Afrika ee cusub. Dowladda Jabuutina ay aada uga soo horjeedo in guud ahaanba ay Somaliland noqoto waddan markaasi kula soo biira Geeska Afrika, ayaa la tilmaamay inay qaadayso tallaabooyin u muuqda inay rabto in Somaliland lagu hor istaago in aqoonsi caalamiya ay caalamka ka hesho. Dowladda Jabuuti ayaa horey u diiday, islamarkaana si aanan fiicnayn uga soo horjeesatay Heshiiskii safgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo la tilmaamay in qodobka keliya ee dowladda Jabuuti ay diidan tahay inuu yahay in Somaliland ay hesho aqoonsiga dowladda dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena ay guud ahaanba Itoobiya iyo Somaliland uu dhex maro xiriir ganacsi oo u muuqda inuu markaasi albaabada isugu dhufanayo guud ahaanba dowladda dalkaasi Jabuuti, oo isha keliya ee ganacsi ama dhaqaale ee waddankaasi uu ku faano ay tahay markaasi in dowladda dalkaasi Itoobiya ay xiriir ganacsi la leeyihiin. Dowladda dalkaasi Jabuuti oo ah waddan yar oo ka mid ah markaasi waddamada Geeska Afrika ayaa muddoba wuxuu isku dayay inuu hor istaago Somaliland iyo inay aqoonsi caalamka ka hesho, waxaana taasi ay u arkaysaa dowladda Jabuuti inay qarin doonto dowladda dalkaasi Jabuuti, oo maadaama guud ahaan dowlad Soomaaliyeed oo xooggan xilligan aanay jirin, dowladdii federaalka ahaydna ay meesha ka baxday ama dowladdii Soomaaliya ee awoodda badneed ee meesha ka tagtay. Sidoo kale guud ahaan markaasi ilaa iyo haatan Soomaalidu ay isdhex wareegeyso oo aanay jirin markaasi qaran Soomaaliyeed oo adag, Somalilandna aynan aqoonsi caalamka ka haysanin. Waxaa Jabuuti markaa ay qaadatay door aada markaasi guud ahaan u muuqda inuu yahay inay matalayso Soomaalidii oo dhan, oo markaa ay isku wada darsatay ilaa iyo markaasi Raas Kambooni inay iyagu markaasi dowlad ka yihiin, maadaama dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsay ayna caalamka ka jirin. Dowladda xilligan jirtaana ay tahay dowlad markaasi tabar yar oo caalamku uusan qayrsanaynin, islamarkaana uu u arkayo in guud ahaanba ay tahay dowlad daciifa. Haddaba dowladda Jabuuti iyadoo markaas arrimahaasi kala duwan ka duuleysa waxay arkaysaa in Somaliland haddii ay waddan noqoto lagala wareegi doono saameyntaasi ay Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaalida dhexdeeda ku leedahay, iyo caalamka isku xidhkii ay markaasi waxyaabo badan oo dalaalnimo ah oo ay ku heli jirtay markaa madaxa markaas Soomaalida, oo ay tahay markaasi dowladda keliya ee Soomaali ah ee guud ahaan caalamku uu arkayo. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay in dowladda Jabuuti ay aada uga xun tahay ayna diidan tahay in lagula soo biiro Geeska Afrika. Waa tahay, haatan aan eegno Somaliland waxay samaysatay ciidamo kumandoos ah oo cusub oo markaasi noocoodu ku cusub yahay guud ahaan Somaliland. Ciidankan oo tababar loo soo xidhay shalay ayaa la tilmaamay inay ka mid noqon doonaan ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland, balse ciidankan ayaa aada u shabaha markaasi dareeskooda uniformka ay xidhan yihiin ciidamada Haram Cad ee markaasi Soomaaliya ee saameynta lahaa waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan oo markaa uu aasaasay taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin ayaa muddaba ahaa ciidamo caan ka noqday Soomaaliya. Haddaba ciidankan cusub ee Somaliland haatan ay samaysatay ee kumaandooska ah ayaa la tilmaamay inay noqon doonaan ciidan meelo kala duwan ay u adeegsan doonto Somaliland, oo aana noqon doonin keliya ciidan madaxtooyada Somaliland ay maamusho ama guud ahaanba halkaasi ka howlgala. Ciidamadan madaxtooyada Somaliland ayaa maamulaya oo markaasi waxaa laga maamuli doonaa madaxtooyada Somaliland, balse waxa ay fulin doonaan howlgallo kala duwan oo ka dhici doona daafaha Somaliland sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba ciidankan ma ka mid noqon doona ciidamada Somaliland ee markaa xilligan jooga gobolka Sool, halkaasina howlgallo kala duwan ma ka sameyn doonaan? Lama cadeynin doorkooda ay ku yeelan doonaan gobolka Sool, balse waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay noqon doonaan qeybo ka mid ah ciidamada ka dagaalami doona gobolka Sool ama guud ahaanba halkaasi ka howlgeli doona. Haddii loo baahdana markaasi ay noqon doonaanba ciidan guud ahaan militariga Somaliland taageero toos ah siinaya. Isku soo wada duuba, haddaba waxaa la arkayaa in xilligan guud ahaan Somaliland ay diyaargarow xoogan sameyneyso oo dhan walba ah. Somaliland cashar aada u weyn ay ka baratay wixii ka dhacay gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood oo ciidamada Somaliland ay ka dagaalamayeen muddo sanada, kadibna halkaasi guud ahaan laga soo saaray. Waxaana ilaa iyo haatan Somaliland ay markaa dooneysaa inay ka faa'iideysato casharka halkaasi markaa ka dhacay. Somaliland wax dagaal ah ma aysan gelin oo ka weyn kii Laascaanood muddadaasi markaa dhowr iyo soddonka sano ah ee ay Somaliland jirto, waxaana uu ahaa dagaalkii ugu adkaa ama ugu waqtiga dheeraa ee Somaliland ay gasho muddadaasi markaa dhowr iyo soddonka sano ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.